Wuxuu tiir ka mida tiirarkii aynu ku dhisnay xisbiga kuna ololeynay in arrimaha dibadda aqoonsi lagu keeno Somaliland, caalamka loogu keeno. Waxaan qirayaa in dowladihii Somaliland oo dhan, xukuumad waliba ay dadaal badan iyo wakhti badan iyo juhud badan ay gelisay in aqoonsiga Somaliland deg deg loo helo. Amar Ilaahay iyo marar badan bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed dhexdeenna ayaa dhibaatooyin badan keena oo ummadahaynu uga tegayna inaynu nahay qaran, saasaa marar badan dhexdeenna ay wax ka xumaada. Hase yeeshee, mid waliba tallaabo ay soo gaarsiisayba labadii xukuumadeed ee xisbiga Kulmiye ee 17-ka sano iminka jirsaday ku jira, waxaan leeyahay 13-ka sano ahaada malaalkaa qolo kalaaba ka diidohayna wax badan ku darsaday moodaye, waxayna tahay dadaal badan oo aan la qarin karin ayaa la geliyey. Ka ugu weyn ee in qarannimada Somaliland la doona meelaha badan loo maray, waxaan dib ugu noqonayaa shirkii London ee 2012-kii. Dad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ayaa dura ama dhaliila shirkaa inaynu tagnay iyo inaynu galnay. Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan leeyahay saxabaa shirkaa inaynu tagno. Wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee la isugu keenay dowlado fara badan oo caalamka ah isugu yimaadeen, oo ninkii Ingiriiska ahaa David Cameron uu hirgeliyey. Waxaan qabaa inaanu tagno. Madaxweyne Silaanyana sax buu ku ahaa, qaran ahaana sax baynu ku ahayn. Weliba waxaynu ku tagnay talo ballaadhan oo ka ballaadhan xukuumad iyo xisbi, ee waxa uu sameeyey madax dhaqameedka, guurti, baarlamaan iyo xukuumad waa laga talageliyey. Qodob baynu qaadanay inaynu shirkaa ku tagno iyo sidaynu u waajahayno. Waxaa ka mid ahaa oo halkaa la keenay in wadahadal la bilaabo Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu guddoomiyey qodob weyn oo muhiim ah oo ahaa, malaha dhowr iyo 20 dowlad bay ahaayeen. Waxaa la guddoomiyey waa inay ka wada tashadaan labada qaybood oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya. Waa shirkii caalamiga ahaa ee tallabadas ka dhacday oo ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda waxay yeelayaan. Dadka durayeena meel xun baa la dhigay. Haddaad adigu homeworkgaagii qabsan weyday, meel xun laguma dhigina. Waxaa la yidhi idinku soo kala baxa. Haddaad soo kala bixi weydaana caalamka ku soo celiya, waa laydin garqaadaya. Aad ayaa daba taaladee laba qofoo kasoo is haystaa, haddii la yidhahdo labadiinu isu baxa oo soo heshiiyo, soo wada hadla, dantiina idinkaa iskaaga xigee, oo haddii ay safgarna weydana dee waxa taalla waa inagu soo celiya majricii. Arrintaa halkaa taallay jiita dheer bay gashay, ilaa 13 shir baan u malinayaa ayaa 10-kaa sana la galay. Dhibaatadu waxay ka dhacday dhinaca Soomaaliya. Sababtu waxay noqotay, waxay ku dadaaleen Soomaaliya dowladii kala dambeeyey, maadaama iyagu qarannimadii naga dhexaysay aqoonsiga ahaa ay haystaan, oo caalamku marka hore aanu odhanin laba dowlad istogay ahaayeen, tii dhexaa ka duntay, mid walba gaarkeeda u baxday, mid walba gaarkeeda in loola macaamilaabay ahayd. Nasiib darro way dhacday. Dabeetana waxay noqotay mar haddaad hayso adigu ictiraafkii adiga lagu aqoonsan yahay, daacad kamay noqonin in arrintaas si dhaba loo waajaho. Dabeetana waxay ku mashquuliyeen shir dambe, shir dambe, shir dambe. Horta ha la abuuro kalsooni, horta ha la isdhex galo, horta ha la isu yimaado. Wakti badan baa inaga lumay. Anigu waxaan goobjoog ka ahaa oon idin sheegaya shirkii Ankara ee ugu weynaa ee ay ka qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, oo uu ninkan iminka xukuumaa Turkiga Erdoganna uu ahaa ra-iisul wasaare, uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Xasan Sheekh baa ka ahaa madaxweyne dhinaca kale. Axmed Siilaanyo halkana ka doodayey.
Shirkaa markii la isugu yimid ee la yidhi arrintiina sheegta, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimrigiisa ha raajiya, Siilaanyo wuxuu akhriyey khudbaddii garnaqsiga ahayd ee ugu adkayd ee abid Somaliland Soomaaliya kula hadasho. Waan soo qoray iyadoo qoraale berigaa muu jirin internetkan iyo waxaan ayaan u keenay jaraa'idkii berigaa la qoraayey Horn of Africa iyo tii kale ina Cabdigoobi uu qori jiray Haatuf, dhammaantooda kusoo baxday iyadoo verbatim aan gacanteeda kusoo qoray. Erdogan markii uu hadalkii Axmed Siilaanyo dhameeyey wuxuu hadlayay 46 daqiiqo. Wuxuu ku bilaabay noloshayda aniga haddaan Axmed ahay iyo gobonnimada Somaliland iyo khilaafka Somaliland taagani waa af Soomaaliga isku soohan weeye. Intertwined buu ku bilaabay, waa intertwined, waa isku soohan yihiin. Maaha waxaan buu ka doonayo, maaha waxaan research galayo, noloshayda ilaa maanta ardayga ilaa maanta. Dabeetana sanadba sanad buu u dhigay. Erdogan waxa uu yidhi hadday saa tahay maanaan ogeyn, aad iyo aad baan uga xunnahay. Horta Xasan Sheekh baa horreeyey, wuxuu yidhi walaalka Axmed Siilaanyo oo aqoonyaha waa ammaanay, waa ammaanay oo adeerkayna waxaan leeyahay intaa uu sheegay waa run, laakiin Axmedow oday weyn baa tahay, kala lurad iyo kala go' kala lud kala qaatay. Siilaanyo wuxuu wuu kala go'ay, maha waa la kala jarayaa, wadkaas wuu kala go'ay. Deetana Erdogan baa kacay, aad buu uga xumaaday, wuxuu yihi waxaa maanaan maqal, hadday saa tahay aniga iyo Xasan baa idin raacaynee dhammaanteen Hargeysaynu ka degaynaadoo dadka apology baynu siinaynaadoo halkaasaynu ka bilaabayna. Afkaa la shir gelgeliyey, been maaha haddaan ku idhaa ragga qaarkii raggii halkaana la fadhiyey arrintaa way u riyaaqeen, way u qosleen. Tagne Siilaanyo laba qof baa noo dhexeeyey, wejigiisaa saa u eegay, waaryeeli minagu saa soo eegay, jawaabtii buu celiyey, wuxuu ku yidhi war taasi maanta ma joogto, wanaaggu waxa weeye in la kala guro, dad maanta waxaas mugsinayaan. Siyaasadda Kulmiye arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadsigu taasuu ku taagnaanaya, lana bedeli maayo, waana ta uu wax ku doonayo. Aniga oo taa ka duulaya mar labaad fursad waxaan u helay shirkii Jabuuti oo ay joogeen Maraykanka iyo EU-da iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo fagaarayoo kale mar labaad aanu helnay. Mala waan ku dheerayn doonaaye, iga raalli ahaada. Shirkaa waxaan ku bartay oonaan aada soo aqoon Edna Aadan Ismaaciil oo aanan shirar hore la gelin. Shir adag buu ahaa, dood adag baa ka dhacday, laakiin marka la soo xooriyo intaa aan idiin sheegayna way ku jirtay khudbaddii aan akhriyey. Halkii maalintaa loo dhigay Erdogan ee ka akra dhugmaan anaguna halkii dhignay, nin walibana dheghoo taagay shib, ciido jawaab ciidigo waa daawateenoo jawaab kama bixin. Adna maalintaa shirka aan ugu tegey hore arrin siyaasadeed iyo fagaaro kumaan arag, laakiin maalintaas laba xaalo oo aanaan qaban karin bay qabatay. Horta marka hore waa qof Ilaahay awood u siiye aftahanimada luqooyinka Carabida, Ingiriisda, Faransiiska iyo Soomaaliga. Afartaa kaa doontaa kay doontaa way ku beddelaysaa. Waa mawhiba ay dadka dheer tahay. Laba, nimanka la yidhaahdo ajnabiga, siiba qolada Yurubiyanka ana, bal amuurta Ilaahay ragga wuu ka waabwaabtaa oo waa wasiirkii Maraykanka iyo waa Ingiriiskii iyo hadda ragga oo dhamme oo sir, excellency, your iyo waxay dhahdaan, iyadu labada indhood bay ka gelaysaa qoladaa nimankeena isla waaweyn, iyadoo saabta Somaliland oo in bay labada indhood sankay ka gelisay kii safiirkii Maraykanka meesha fadhiyey.
Dhiiranaan iyo mitidnimo kayr caadi ah